Muqdisho yay gashaa. Jidadaa la sameeyey, waddooyina la dhisay. Turkigaa yimid. Turkiga wuxuu ku yimid nidaam dowladnimadu soo raaca ku yimide. Turkiga iskama imaan, qabiilna u imaane. Haddii Turki imaahayo oo dalka dhisaayo, wixii 91 ka dambeeyey ilaa 2004-tii intaan ka soo gaarno, 91 ilaa 2024, ilaa 2028-ka aan ka soo gaarno, 2008 aan ka soo gaarno, Turkiga noo imaan lahay oo waddooyinu dhis lahay. Turki wuxuu ku yimid nidaamkan dowladnimadaahuu ku yimid oo iftiintuu ku yimid. Soo waxaad garateen maaha ee iskama imaan. Dowladnimaduna waxay ahayd dowlad loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliya ay dhisatay ahayd maahane. Hawiya keligiis wax ma dhisan, oo Hawiya keligiis wax ma dhisan karino. Ayagaaba isdilayo, waddooyinka u kala xirraayeenoo iftiinba Cabdullahi Yuusufaa ugu horreeyey. Waddada Maka Almukarama oo weyn Cabdullahi Yuusuf qashin ka qaado oo furay, iyadoo dharka lagu warto, laamiga dhexbartankiisa cuntada lagu karsado, isbaarooyin ay taal, oo ay afar qole u xiran tahay, afar qole ay u xiran tahay waddada Maka ka soo bilow meesha la leeyahay guriga ummadda ilaa iyo dabka Mursada ay u xireed. Dabka ka bilow ilaa Siigaalna waxay u xireed Abgaal. Siigaal ka bilow ilaa iyo mataqaanaa Trebiana Habargeeda u xireed. Sidaasay horta waddada dabka arkaysiin ay saas u kala xirraa horta isbaarada u til. Oo markaa runta aan ka sheegno, dowladnimadaasaa ummaddu soo raacday oy soomaalinimadu lagu soo raacay. Kadib horumaraa la gaaray, hoteelaa la dhistay, dhaqaalihii loogu talagalay dalka Muqdisho lagu cunaa, oo dowladnimadii maadaama halkaas ay saldhig u tahay ayaa dhaqaalaha beesha caalamkuna halkaas ayay galaan. Haddii waddo la dhisaayo, haddii iskuul dhisaayo, haddii isbitaal la dhisaayo, haddii ciidan mushaar la siiyo, beelihii kale, Daaroodkii, Dirtii, Raxaweyntii, Isaaqii, kulli waa soo laabteen, Muqdisho yimaadeen. Oo Hawiye hoteelow dhistay. 300oo hooteel ka badanaa Muqdisho ku taal maanta. Yaa deganoo jiifa? Waxaa jiifa dadkii kalaa jiifa, beelihii kalaa jiifoo degan. Guryaha la kireystay, guryaha yaa kireystay? Waxaa kireystay Daaroodkii iyo Dirtii iyo kulli ummaddii kalaa degan. Xamar timidaa guryaha kireystoo dego, kira laga qaadaa. Lacagihii loogu talagala dalka iyo miisaaniyadda dalka oo beesha caalamku ay bixiso, magaca Soomaaliya ku bixiso, Muqdishay gashaa. Markaan runta aan ka hadalna waayo, beenna aan la sheegin. Ilma adeertay Hawiye marka waxay u maleeyaan in lacagtaas beesha caalamka iyo dhaqaalaha dalka cunaya in magac Hawiye lagu keenay u maleeyaan, magac Hawiye in lagu keenay. War haddii magac Hawiye wax lagu keenaayo, markaan isdilayno waddooyinka noo kala go'go'naayeen, yaan airport-ka iyo furo lahayn dekedda, maamul yaroo gobolka Banaadirna aan samaysan, waa awoodi weynaba taas markhaati Soomaaliya ka ah. Laakiin maanta lacagta beesha caalamku ay bixinayso magac Hawiye lagu bixiya, magaca Soomaalida lagu bixiyo yaa lagu bixiyo. Iyadoo marka saas ay tahay ee dowlad kastoo dalka timaada, haddii nin Daarooda oo madaxweyne ka yahay uu wax uun qabahayo, nin Hawiyaha hadduu yimaadana wixii la qabto burburihayo, ayaa haddana maanta waxaad halkaad la fadhidiin dowladayni, dowladayni, dowladayni. Nin Hawiyaha hadduu madaxweyne waa dowladayni waay. Hadduu nin Daarooda yimaado wax qabahayana, waxa waaye arwaa Daarooday, arwaa Mareexaanay, arwaa Majeerteenay, arwaa Hebloobow, dagaal, dagaal iyo rabash alla abuura. Hadduu nin Hawiyaa joogana, dadkii af macaan, af macaan iyo hadal macaan lagulama joogayo, caay iyo aflagaadaa dadka lagu hayaa. Waxaa taas u daliila aan rabaa maanta inaan idin caddeeyo maanta, oo aan rabaa idin caddeeyo. Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe. Waxaad arkaysaan nimankan maanta CCB da ahoo Xamar ka hadloo Hawiye, bal soo tiriya. Axmed Macalin Fiqi soo qabo, Mahad Salaad soo qabo, Maxamed Deyow soo qabo, odaygii la dhahaya Abaabul soo qabo, soo qabo, mataqaanaa Hooley soo qabo, soo qabo Sambalosho soo qabo, soo qabo Cali Cabdullaahi Casmad soo qabo. Intaasaa Xamar joogtoon afka isku darayno, maalin walbaahu qabaa'ilada Soomaaliya caayhaya.
Oo waxaan arkaynaa qaar in la yidhahdo waa wacalo Etoobiyaana dhalay, in la yidhahdo Raxaweyn, la yidhahdo waa wacalo, oo la yidhaahdo Daarood waa saan, Daarood waa saan, Daarood waa saan la leeyahay, oo ummaddii Ilaahayo xaqiiqda runta sheegtaa aysan ummadda ka baxsanayn. Intaasna la haysto. Waxaa la haystaa ninkii la dhahaye, muxuu ahaay, ninkii la dhahaye Sambolosho oo taagan: haddaan Hawiye nahay annagaa guulaysanay oo guulaysanay oo kursiga Hawiyaha iskale. War haddaad guulaysatay oo shalay dalka lagaga kala qaxay, ma awoodi inaad maamul u samaysa xataa gobolka Banaadir? Soo ma awoodi weyn? Adiga soo ma ahayn Sambolosho wixii ka qaxay Xamar ka qaxay, qabiilkaaga Xawaadada Xamar waa ka wada qaxeen kulli, asaa Beledweyne soo geeyey. Markaasaa Beledweyne dad loogu daba tagaa, lasii qaxshay. Ma annagaa waxaas noo sheegay Sambolosho ood noo sheegay? Waa is ognahay. Cali Cabdullaahi Cusbo kadalik. War wixii Xamar ka dhacay, Muqdisho markii laysku dilay, qabiilka keliya Hawiye la qaxiyey Xawaadlow ahay oo la qaxshay. Waxaadna leedahay dagaalka daan Hawiye ku guulaysanay, oo maxaa la qabtay? Maamul gobolka Banaadir loo sameeya lagu guuldaraystay. Waxaa lagu guuldaraystay dekadii iyo eerboorkii. Hawiye keliya soo Xamar joogay waxay awoodi waayeen inay dekadii eerboorkii Xamar ay furtaan. Laysu diiday, anaa lacagta qaadahayo, anaa qaadahayo, oo qolo kastaa madfac meel saaratay, oo garoonka lagu ridaayay eerboorka, oo badda haddii markab kusoo xiro baa dekadda lagu garaacayo. Annagaa goobjoog hore, Ilaahay ka baqayna oo runta sheegayna. Soomaali wadajir iyo walaalnimo ayay wax ku leedahay. Iftiin noo baxa haddaan Hawiye nahay, haddii jasaarina ma sheegin, haddaan jasaarina ma sheegin oo aan rabno been inaan ku noolaanno. Been haddaan rabno inaan ku noolaanno, hadda beenta waa midda aan rabnay, beenta aan wadno. Laakiin xaqiiq dhaba markaan gaarno, Cabdullaahi Yuusuf oo ah ninkii Xamar doolnimada keenay, madaxtooyada fadhiisiyey, iyadoo waddada Maka Almukarama dharka aan ku waranno, burjukooyinka noo yaallaan, cuntada aan ku karsanno, isbaaro noo taal, ninkii waddadaas Maka Almukarama marana la waayi jiray, la afduubi jiray. Dadka intaan afduubno, la afduubo oo guryaha ku xidhanno, yaan bac intaan dhalaalinaan ku shubi jirno. Markhaatiya marag Soomaaliya ka ah, dadka masaakiinta oo laga tirada baday, reer Xamarka iyo Jareerta iyo intaan soo afduubno, yaan bacmadow intaan dhalaalino, oy markay dhalaasho bacda madow, markii dabka la saa waa dhalaale, yaan waxaa lagu shubi jiray qofka afduuban lagu shubi jiray. Markaan runta ka hadalno, iyadoo noloshaas aan ku jirno, Cabdullahi Yusuf aa naga soo gaaro dalka dowladnimo keeno, asagiina waa joogi waayo, waayo danaan leenahay, wax dowladnimo iyo sharci nidaam anagu ma rabne. Iftiinkaas beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixiso Cabdullahi Yusuf aa noogu horreeyey. Wixii baan waxay moodaan kuwaan maanta jooga, waxay moodaan inay lacagtaasu ayaguba leeyihiin, lacagtaasu inay ayagu leeyihiin. Lacagtu beesha caalamku in lagu bixihaayo wadar ogol iyo Soomaali israbta in lagu bixihaayo. Haddii maanta war waxaan Daaroodka hadulliga Xamar dhobol maanta dee Xamar ka soo tegi lahaayeen, oo kuwa marastaahoo mataqaanaa leefleefka Hawiyaha mataqaanaa waxay soo rabaan leefleefto, oo Daaroodka Xamar jooga hadday ka soo tegi lahaayeen maanta, oo nin kastoo Daaroodoo oo deegaankiisa iyo gurigiisa joogi lahaa, dhaqaalo beesha caalamka Xamar kuma bixiseen, ma lagu bixiyen. Laakiin wuxuu yidhi ninkii geeri, wuxuu yidhi waxaa ii nugley cadaab, wuxuu yidhi cadaab waxaa ii nugleeyey, waxaa ii nugleeyey geeri, haddaan dhimo lahayn layma cadaabin. Waxaa noo lugyahaya waxaa waaye kuwaan calooshood shaqaystayaasha ah Daaroodka oo Xamar dhex fadhiya waaga, ee Xamar dhex jooga, ee saas loogu bahdilaya, saas loogu bahdilaya, ee quwaddooda iyo awooddooda Alla ka qarshay. Hadday ka soo tegi lahaayeen ay dhihi war dowladnimada waa idin dhaafnay, war waa idin dhaafnay nimayo Hawii, saas maana xaalkiinu, war waa idin dhaafnay, baasha meeshaad geey lihiin geeya. Meel lama geeyin. Dhaqaalaha beesha caalamkuna waa goosa lahayd, mataqaanaa cirkaa la fiirina, cirka isbaaradaas, isbaaradii iyo dhici iyo boobkaa soo noqon lahaa. Laakiin balaayo baasoo leefleef aha Daarodaha meesha jooga oo sugaya habal baa iga tagaha, booskiisa anaa buuxayo, anaa booskiisa buuxaya, taaganoo leefleefkaas raba maahane. Hooteelada Xamar 300 laga furna waxaa seexa lahaa dooli iyo baranbaraa seexa lahaa. Dadka Muqdisho joogana markaasa indhuhu furmi lahaayeen. Ganacsiga maruu ka xirmo oo hoteeladu ka xirmaan oo lacagta dowladda la siiye la joojiyey, beesha caalamku joojiso, oo isbaaradii iyo dhicii ay bilaabato, oo aagii aan kala xidhanno.
Oon dekadii aeroboorka madaafiic ku garaacno oo aan iyaguna istaagaan, shaqadii 91-da loo noqon lahaa. Markaasaa reer Muqdisho indhuhu u furmi lahaayeenoo ay dhihi lahaan: "Walaalayaalo Soomaaliya, al Soomaaliya saan miyaa nolosha? Ar waa qaldanee, raalli ah." Markaasaa dhihi lahaa. Laakiin aawa haddi aawa. Waxaan rabaa marka iyadoo Maxamed Deya uu joogo, Maxamed Deya uu joogo, waxaa islaa Cali Gaafa, Cali madaxweynaha kulafa, Daahir Calasow uu joogo, Hooley uu caytamaayo, Hooley caytamaayo, ninkii la dhahaya Abaabul caytamaayo, Sambalolsha caytamaayo, Cali Cabdullaahi Cosoble caytamaayo, intaas ay caytamaayeenoo beelaha Soomaaliyeed ay cayhayaan, oo weliba caydii Xamar ay noqoto in laysku siiyo darajo, laysku siiyo darajo. Shalay ninkii Farmaajo cayhaya iyo kii Daarood cayhayaba agaasimayaal gudaha laga dhigay. Cayda dadka Daarood ee la aflagaadeehaya dadku Muqdisho jooga ay ku dallacaan oo xilo lagu siiyaa. Kuwii saas joogay yaa hal nimoo Daaroodahaa soo hadlaa, markaasuu leeyahay waxaas iyo waxaasaa dhacay. Waa nin Daarooda. Tusaale ahaan, Ambasador Cameyaa hadlay doraad, wuxuu yidhi dowladda Xasan Sheekh argagixisada iyo Shabaabka iyadaa noolayso oo 242 baabuur oo baabuurtii ciidanka ay Shabaab qabsadeen, intaasoo dabajeexay qabsadeen, intaasoo qoryo aakahay qabsadeen. Camey oo nin Dhulbahantaa ayaa hadloo saa sheegay. Waxaa la aflagaadeeyey ilaa gabdhihii Dhulbahantaa lacay, ilaa gabdhihii Dhulbahantaa lacay, asagiyaa lacay, alkulista waayaa lidhi, bababa waayaa lidhi, ilaa iyo waxaa loo dhacay xataa gabdhihii Dhulbahantaa lacay. War Ilaaha idinku dhaarshee, annakaa Hawiyaha runta sheegaynee, inta Camey sheegay muusan run ahayn. War Galcad meeqa tignikaa lagu qaatay? War Cows Weyne meeqa tignikaa lagu qaatay? War Masagawaay meeqa tignikaa lagu qaatay? War Ceeldheer meeqa tignikaa lagu qaatay? War annagaa og 400oo tignikaahoo weliba baabuurtii u dambeysoo Turkiga keenay, beebayaasha ahaa, Shabaab gacantooda galay. Tignikadii ciidamadu oo lahaayoo gobolka Gada tiilay oo laga soo qaaday oo qabiil ahaan looga soo qaaday oo Muqdisho la geeyo, loo diray Cows Weyne iyo loo diray, yaa Shabaabku qaateen. 300 iyo abaaf tignika bay baabuurta ay Shabaab maanta ay qaateen, oo weliba ay ku jiraan beebayaashii Turkiga iyo Qatar laga keenay ay ku jiraan. Annagaa runta qiranoo sheegayn. Macamayaa been sheega? Xaggee idin soo xanuuntay? Ma runtaa idin dhibaysa? War kuwa maalintaa ummadda cayhaaya, Sambalolsha caytamaaya, Cali Cabdullaahi Cusublaa caytamaaya, Maxamed Deeya wuxuu taagan yahay degmada Boondheer iyo Puntland. Boondheera dad badan, Boondheere aa dad badan, Puntland arteen iyo Boondheere, Boondheera dad badan uu taagan yahay. Markaasaa loo riyaaqaho Xasan Sheekh in adeerkiisu ay baalka ku haystaa, wiilkayga waa runtiisuu leeyahay degmada Boondheere. Waxaan ka tegay oo kale xudin darba weynaa idiin jooga, darba weynaa idiin jooga, darba weynaa idiin jooga, yaa xudin darba weynaa idiin jooga, Maxamed Deeyaa idiin jooga, waxaa idiin jooga mataqaanaa Cali Cabdullahi Cusmaan idiin jooga, waxaa idiin jooga Sambalosha idiin jooga, waxaa idiin jooga Fiqya idiin jooga, waxaa idiin jooga Mahasraa idiin jooga, waxaa idiin jooga Abaabula idiin jooga, waxaa idiin jooga Hoolaya idiin jooga. War idinkoo intaas ayriska qabta ee furaqa qabta ee xaaraanta idiin joogaana, ninkii maanta Daaradoo run ka hadla aad ku soo xoobaysid, saana u yiri, saana oo waaba rune, waaba rune, annagaa dhehena waa run, idinkaa diidi kara, annagaa dhehena waa rune. War dowladnimadu waa wadajir Soomaaliyeed. War lacagta dowladnimada lagu baxshaa waa lacag mataqaana beesha caalamka magaca Soomaaliyeed ku bixisa weye. Waxaad ogaataan haddii aadan Xoosh iyo mataqaanaa Cali Xoosh iyo Fartaag iyo wax lamida iyo Ilaahay kuma samadiidee midkan dabaalka iska taagan meesha iska taagan, Xamse oo kale iyo hadday idinka soo tagaan maanta ay deegaamadooda yimaadaan, bal Hawiyo waa kaasaa lacag beesha caalamka idin siisaa kubka siiya. Waxaa maanta lacagta lagu baxshaa magaca Soomaaliya lagu baxshaa, magac Hawiye lagu baxsho ma lagu bixiyo. Magac Soomaaliyeed aa xoolaha lagu bixiyaa. Taa xataa ma garataan, waad garla'dihiin. Marmarka waxaan leeyahay, waxaan xoolaha anigu waa ka daalay, caqli u noqon maayo.
Inta ka tusay, inta ka tusay, inta ka tusay, wax ay fahmayaan oo Ilaahay uuntay ma lahan. Waa un malakameydkaas dhagaxa halkaas yaal un la hadla wey. Dad ma joogaan. Waxaa waaye cadaabna waxaa ii nugleeyey geeriya, ii nugleysay geeri. Kuwaan inay hadlaan oy meediyaha soo fadhiistaan oo xataa midkii aan islayn waa ugu roon yahay, ugu roon yahay Caliyare, asna xoogaa waa soo ilbixirbiya, xoogaa waa dhaamaa kuwa reerbaadiyaasha. Waa ka mid waxuu soo qoraya arkaayay qamrow cabaa oo macali Cabdullahi Cusmaan qamre cabin. Yaa Caliyarow, markii Camey uu qamre cabo, Cali Cabdullaahi qamradu cabaa xalaal miya? Idana tiis waa bannaanta. Marka waxaa la sheegaya tan Camayaa sheegaynaa miya? Adugu ma hubtaa inuu Camey cabo, qamre cabo? Anigoo Camey waa aqaano, waa kaaga aqoon badanahay. Middeeda kale, Camey wuxuu darajadiisu noqotay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ahay, kadibna wuxuu noqday safiir. Cali Cabdullaahi Cusuble madaxweyne maamul goboleed noqday, madaxweyne maamul goboleed noqday, madaxweyne state noqday. Saad aragtina u caytama marka asagoo madaxweyne state, ninkaa madaxweyne ku-xigeen xilba soo maqanba Camey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa daday u dhammaatay oo aan xishood lahayn, oo aan mataqaanaa isku yaqyaqsoon, oo aan hoos isu fiirihayn. Maanta waxaan arkaya shir jaraa'idaa waxaa maanta qabtay ninkii la dhahayay Fartaag iyo odaygii Roobow ahaa. Waxaa waardiye ka ahoo mukulaal madow ka ah Cadaala, mukulaal madow ka ah yaa Cadaale aa mukulaal madow ka ah. Markaasuu leeyahay sug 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 sug, wasiir, wasiir Fartaago hadlaya, wuxuu leeyahay sug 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 wasiir, sug, ukaad ukaad ukaad. Waxaa weeye arrintaas saan iyo saan weeye, sug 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 wasiir. Waa wasiirkii amniga ninkuu rabo inuu leeyahay aamus dhaho, asagoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Bal darajada fiir horta, bal fiiri, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waaye. Markaasuu rabaa wasiirkii amnigoo hadlaayo inuu yidhaahdo aamus. Markaasuu leeyahay aamus, markaasuu Fartaagna aamusa. Waa mukulaal madow. Warnimo nimankaan Xamar laysta ku yihiin, dadka waa la haystaa in la haysta. Waxaa u daliila videoga aan soo dhigay, wallaahi oo bilah haddaan soo dhigay videoga, bal arka, Ilaahda ku dhaashay. Labadaba la haysteel waay. Waxay meel ugu xiran yihiin ninka leeyahay mataqaanaa Cadaalay, meel ugu xiran yihiin qoodhin iyo xiradin ceebtis. Bal arka, Ilaahda ku dhaashay. Haddaba ka soo tago Fartaagoo deegaankiisa iyo maansidoo dhulkiisa yimaado, yidhahdo war Xamaray macsalaamo, oo Garbahaarey uu degan yahay oo soo dego oo dadkiisu degan yihiine, oo meeshiisaan soortiisii, hilibkiisii, caanihiis iska dhuuqo, lacagta Xamar ku socotaa ma ku socohe? Waa su-aashu. Maya, ku soco mayso. Cali Xoosh hadduu inta baxuu Garowa tago oo yidhaahdo war Xamaray macsalaamo, iga tag, oo Garowa fadhiisto, wixii Ilaahay ku irsaaqa Ilaahay ku arsaaqo, halkaas oo fadhiisto, halkan dabaalkaa Xamsaana Afmadow fadhiisto oo yidhaahdo Afmadow aan fadhiyaa meeshaas, mataqaana asaguna wixii Ilaahay ku irsaaqa ku irsaaqo, tulkiisa ku biila haddii doona xataa ama xoogaaga oo xadaba, mataqaana meesha isku sii celshee. Hal sano keliya haddii nimankan Daaradoo lalabada Xamar jooga ay ka soo tegi lahaayeen, reer Muqdisho waa dareemi lahaayeen in wadajirka Soomaalinimadu ay tahay miday wax ku helaayeen. Laakiin maanta ma oga, kibirkaa ka batay. Waxaa kibrihayna waa kuwaan xoolaha wey. Waxaan leeyahay iimaanka Allah loo sugo. Ismajeeda islaan laaye, Sanbaloolshe, Cali Cabdullaahi Cosoble, Mahad Salaad, Fiqi, Ilaahay kuuma samadiidee, Hooley, Abaabul, Maxamed Deeyow, qurunkaas intaas aad haysatiinoo caytamayaan, warkoodana waa xalaal, xalaalan dayiban waaye. Soo maahan nin Daaroodahaa hadlaa waa lagu soo duufaa maahana huu oo weliba runta sheegaya. Annagaa Hawiye ah, anaa Hawiya oo runta sheegaya oo iska dhal ah oo farac ka farac Hawiye ah oo runta anaa sheegaya. Camey wuxuu ku hadla waa xaqiiqo. Wallaahi bilaahi, kuwa hadlaya qaara xataa haweennimadooda aan la aqoon waxa ay tahay, asalkooda xataa farcooda aan la aqoon. Laakiin anaa farciga la yaqaano, asal iyo farcala la yaqaano, iska dhal Hawiye ah. Waxaan leeyahay wasiir ambasador Camey wixii uu sheega waa run, waa dhab, waa xaqiiq. Annagaa qirayna, annagaa ogsoon. 400 oo tignika ahay Shabaab gacantooda gashay.
Xasan Shiiqaana gelshay, waana mataqaanaa Galcad iyo meesha leehayo Cows Weyne iyo wixii dhulkaas dagaalka dhacaya wixii lagu qabsado waayo. Waana ciidankaas waa la malgay, waa la shirqoolay, waana run. Awooddii Shabaabka inay korto waa run. Tiknikadii dowladda in la siiye waa run. Waxaa run ah in wasaaradda gaashaandhigga laga xaday qoryo gaaraya 1000 qori oo aakayaal ah iyo intaasoo boqoloo dabajeexyaa in Shabaab gacantooda oo galay wasaaradda gaashaandhigga laga xadana waa run. Annagaa sheegayna oo og taasna. Camay maba sheegina, ma ogya, annagaa hadda sheegayna. Maalin dhaweed wasaaradda gaashaandhigga istoorka hubkiile waa la xaday. 100 BKM oo qoryaha dabajeexa la qaatay iyo 1000 qoryo aakaha la qaatay. Meel ay maanta jiraan lama yaqaan, meel ay maanta jiraan hubkaas lama yaqaan. Annagaa sheegayna, ma beenaa marka? War inta Camay sheega waa run, annagana ku raacsan oo dul qaata ahay wixii aad qaladaan. War nin fanaanaa soo heesaya, nin fanaanaa soo heesaya oo fanaana. Ar waa nin daaradaa soo heesay, ar daaradaa soo heesay, ar aw nimankii Hawiye, kaca kaca kaca, ar u jawaab ninka daaradka u jawaaba. Ar rumo ku hadla, waa run hadde, waa run, waa run. Saas madala lagu dhaqaa marka, madalaa saas lagu hogaamiyaha marka oo lagu wada joogaya. War waxaa nacladaa daarado ka soo wata dadka idinkaa kibirka u horseedee, kuwa Xamar jooga ka soo wata. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga. Walaalayaal, hala sheergareeyo barnaamijkan. Codsi waxaa ah qof kasta ha sheergarayso. Waana xabeejiyeen furuutana caddaatay oon dartiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.